maxay tahay, Soomaali ka mid noqdaan, ay Soomaali yihiin oo xorriyadooda siiyo, uu madax banaaneeyo inay Soomaali yihiin, Soomaalina ahaayeen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalaheen Soomaali Waqooyi, welcome baan leeyahay. Taasi waa mid. Soomaaliyay, waxaan rabaa maanta inaan idinka dhaadhiciyo, maxay ahayteen, inaan idinka dhaadhiciyo, maxay ahayteen, inaan maanta idinka dhaadhiciyaan rabaa, maxay ahayteen, idiin sheego. Waxaa la yidhi waddankii Soomaaliya waxaa burburiyey shacabka Soomaaliyeed, waxaa qarankii burburiyey shacabkii Soomaaliyeed, waxaa maxay ahayteen, qabiilaa isdagaalay, civil warkii baa dhacay, may garatay? Qabyaaladaa la isku dilay, qabiilaa isku duulay. Waxaan idiin sheegayaa, idinka jaahil bixinaya, waddanka Soomaaliya waxaa burburiyey qarankii Soomaaliya. Waxaa ilaa heerkaa maanta dhigay afar jabhadood. Afartaa jabhadoodna ay kala ahaayeen, maxay ahaydeen, SSDF, USC iyo waxay ahayd SPM iyo waxay ahayd SNM. Afartaa jabhadood oo soo hubeynahayeen dowladda Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya, kana dambeeyeen dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka ah, dowladaha galbeedka ka dambeeyey burburkii qaranka Soomaaliyeed. Taasaan idin sheegayaa. Shacabka Soomaaliyeed dalkoodana ma burburin, qarankoodana ma burburin, qabiil qabiil ku duulayna ma jirto. Taasi waa meeshaas. Waxaan leeyahay, ka hadlahayaa mooryaanta Xamar fadhida ee UAC da ah, ee criminal organizationka ah, ee afduubka ku qabsaday maamulka ee 30kii sano Soomaali u xayirneyd ayaan haystaa. UAC waxay ahayd jabhaddii ugu xumeyd ee shacabka Soomaaliyeed dhigyacabka ahayd, qarankii Soomaali burburisay, gabdhihii Soomaali kufsatay, shacabkii Soomaali qaxisay. Waa ragga hadda afduubka ku haysta magaalada Muqdisho. Uu ka mid yahay Cabdi Qeybdiid, uu ka mid yahay Rooble, uu ka mid yahay ina Qaydi, uu ka mid yahay ina Cabdishakuur oo Mahad Salaad ka mid yahay. Groupkaas UAC da ah oo criminal organizationka ah, ee killerka ah, ee dilaaga ah, ee shacabkii qaxiya, ee gabdhihii kufsaday, ee gacan ku dhiiglayaasha ay maanta afduubtay maamulkii Soomaaliyeed ee Soomaali u dhexaysay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan leeyahay UAC criminal organizationka, killerka, ragga ka dambeeya dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka, gaalada ka dambeysa ee criminalka ah, ee criminal organizationka ah, ee killerka ah, ee qarankeeni dumiyey. Waxaan idin leeyahay beesha Hawiye, shacbiyadda Hawiye, dalkoodina ma burburin, qarankoodina ma burburin, shacabna ma qaxin, qabiilna kumaysan duulin. Marka waxaan idin leeyahay fulaynimada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha Hawiye dembiga aad saaraysaan ood gadaal ka galaysaan, waxaan idin leeyahay bannaanka u soo baxa, shacabka Soomaaliyeed soo hor istaaga, qirta qaranka inaad dumiseen, qirta inaad dad hantidooda dhacdeen, qirta inaad criminal organization tihiin, qirta inaad afduub ku qabsateen dalka, inaad afduub ku haysataan ilaa iyo Xamar ilaa iyo Galmudug, inaad afduub ku haysataan. Qirta shacabka Soomaaliyeed ee beesha Hawiye ee aad ku dhuumanaysaan, gadaashooda gelinaysaan, ee dembiga aad saarinaysaan ood leedihiin shacab Hawiye ayaa qarankii dumiyey, shacab Hawiye ayaa qabiil kale ku duulay, shacab Hawiye ayaa dalkoodii burburiyey, shacab Hawiye ayaa shacabkoodii xasuuqay. Qirta bannaanka usoo baxa. USC da criminalka ah ee ah criminal organizationka ah, ee shacabka xasuuqay, ee shacabka barakiciyay, ee gabdhihii kufsaday, ee hantidii boobay, fulaynimada intaa iska daysaan usoo baxay shacabka Soomaaliyeed, runtana u sheega, cafisna weydiista, hantidiina celiya, qaranka inaad dudumiseenna shacabka hortooda uga sheega. Waxaan leeyahay USC da ee criminal organizationka ee afduubtay maamulkii Maxamed Farmaajo horjoogaha ka ahaa, ee Rooblo afduubtay, ee adeerkii Cabdiqaydiid afduubtay, oo ina Cabdishakuur afduubtay, ee Xasan Xoolaha afduubtay, ee Afgaduud uu afduubtay. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo gaalada idinka dambaysa, waxaan idin leeyahay maxay ahayteen, dalka ma hogaamin kartaan. Gaalada gadaashiina ku jirta ee dowladaha galbeedka, Yurubiyaanka iyo Maraykanka, ood u tihiin rent-seekerska, ood rabtaan inaad shacabka Soomaaliyeed mar labaad afduubataan, afduub ku qabsataan, ood shacabka ku gowracdaan, ku laysaan, adeer yeeli mayno, waa idinka diidnay. May garateen? Soomaaliya, waxaan idiin sheegahayaa warkaan hadda idin dhegaysiinhayay Ee dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka oo intaasoo qarni gumaysanahayay Afrikaanka, ee maxay ahayteen isku beddelay siyaasadoodii waddan kastoo islaan ah inay u sameeyaan jabhado kala duwan, argagixiyo, ma garatay, dagaal aan dhammaanin inay geliyaan, khayraadkooda inay boobaan, inay dagaal aan dhammaan dhexdooda geliyaan, in maalin kasta dagaalka uu socdo. Waxaa weeye waxaa ka dambeeya dowladaha Yurubiyaanka Xalana idiin fadhiya, kuwa Kenya idiin fadhiya iyo Maraykanka ayaa ka dambeeya. Horta taa garta, horta taa garta. Nimankan argagixisada Al-Shabaabka ah ee la leeyahay maalin kasta argagixisaa jirta, organisationka argagixisada ayagaa abuuray. Dagaalkan aan dhammaanin waxaa abuuray dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Dalka ay rabaan inay boobaan, dalka ay rabaan khayraadkooda inay ka boobaan, dalka ay rabaan inay gumaystaan, dalka ay rabaan hantidooda inay dhacaan ayay u keenaan, maxay ahayteen, inay kusoo gabadaan, inay dhahaan argagixiso iyo maxay ahayteen baa jirta. Marka argagixisadiina ayaga ayaa fandhigareeya ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe fadhiya ayagaa ka dambeeya. Wiilashan beesha Hawiye askarta ah ee magaalada Muqdisho loogu soo daadgureeyey, ee magaca Soomaali lagu soo tababaray, ee shacabka Maxamed Farmaajo been ugu sheegay, ee yidhi askar federaalaan sameeyey, ragga ay la dagaalahayaan ee gruubkan argagixisada ah waxaa lacag siiya dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Dagaal aan dhammaanin ayaa lagu geliyey, ma garatay? Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed caruurtoodii ayaa laga laqminahayaa. Waa wiilashii Soomaaliyeed waxa islaynahaya, siiba beesha Hawiye weeye waxaa islaynahaya oo isxasuuqahaya. Kuwaana gaaladii maxay Yurubiyaankaa soo fandhigaraynaysa, kuwaana Yurubiyaankaa soo fandhigaraynahaya. Waa dagaal aan dhammaanin oo loogu talagalay dalka Afrika raba in la boobo. Marka dadka noocaas ah ee gumaysi ku maxay tahay ku baaray in wadamada Islaamka ah ama wadamada Afrikaanka inay gumaystaan, idinma keenahayaan doorasho xore iyo xalaala. Doorasho xore iyo xalaala idinma keenahayaan, because waxaa weeye gacantooda inaad ka baxdi ma rabaan. Gumaysiga idinku hayaan inaad maanta ka xorowdaan ma rabaan. Sababtaa aawadeed weeye waxa ay annaga noogu keeneen ruwaayadan ay maxay hayta nagu keeneen doorasho dadban. Doorasho dadban waxa weeye doorasho xaaraan ah, waa doorasho ayaga wataan weeye, doorasho xalaala maahan. Raggan mooryaanta USC da ee Xamar fadhiyo, Cabdiqaytiidka uu yahay oo horjooga Rooble ku yahay oo horjooga u yahay, maxay haytay midkan ciidamada haysta ee la leeyahay Odowaa, horjoogaha beesha qabiil beeloodka Hawiye ee askarta hogaamiye weeye. Ma ahan, maxay tahay, taliye oo federaal ah oo Soomaali u dhexeeya oo askar Soomaaliyeed oo isku dhafan tahay uu hogaamiye maahan ninkan Odowaa. Sababtaa aawadeed weeye inay nimankan criminalka organizationka ee USC da ee dhibaatada dalka u geystay, ee qarankii burburiyey, ee gabdhihii kufsaday, ee waddankii burburiyey, ee 30-ka sano waxay yiran tahay, ee nimankan beesha Hawiyaah ee jooga Xamar fadhiya oo Cabdiqaydiid hoggaanka u yahay, uu Rooble hoggaanka u yahay, nimanka ka dambeeya waa nimanka Yurubyaanka iyo Maraykanka. Sababtaa ogaada dalkeenna burburkiisa qeyb weyn inay ka qaateen. Sababtaa ogaada maxay dalkeenna inaysan horumar usoo wadin. Sababtaa ku ogaada dalka Soomaaliya inay rabaan forever inay gumaystaan. Sababtaa ku ogaada maalin kasta dhibaatadaa inaa ku jirto oo beentaan ilii sheego oo ruwaayadaan ilii sheego. Maxamed Farmaajo wuxuu hogaaminahayay beesha Hawiye, Xamar ilaa iyo Shabeellada ilaa iyo Galmudug, meel kaleu ka teliya ma lahayn. Wuxuu ahaa horjooge beesha Hawiye. Maanta waa laga afduubtay maamulkii, waa laga qabsaday, waa lagala wareegay. Waxaa kala wareegay Rooble Fiigsane, Roob Alla kuuma keeno, iyo adeerkiisoo criminal ah oo USC ah ayaa ka boobay maamulkii, farihiisana kala baxay, wax gacanta ugu jirana ma jirto. Taas ogaada, maamulkii inay afduubteen maxay criminal organizationka USC dii qarankii burburisay, USC dii shacabkii qaxisay, USC dii gabdhaha kufsatay, USC dii hantidii dhacday, USC dii criminal organizationka ahaa ee gaaladan dowladaha Yurubiyaanka rent seekerska u yihiin ayaa dalka magaalada Muqdisho gacanta ku haya. Ninay ayaga rabaan gaalada ay keensadaan oo criminal organizationka USC da ayay rabaan haddana kursiga inay idiin soo saaraan oo ay dhahaan federaal weeye, maxay dimuqraati weeye, doorasho iyo xor iyo xalaal baa dhacday. Ma dhicin. Taas ku ogaada dowladaha Yurubiyaanka dhibaatada dalkeenna 30-ka sano ku haya, burburkeenna qaranka ahaa, jabhadahan inay ayaga ka dambeeyaan, gaaladan Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Waxa maxay ahayd dhibaatada dalka Soomaaliya la degi la'dahay oo Soomaali confuska maanta ay la noqotay oo 30-kaas sano beenta loogu sheegahayay oo Xasan Xoolana marna ay u dhiibteen, marna ay u dhiibteen Biijaale, ninkii afka gaduudnaa, Shariif Afgaduud ay u dhiibteen, maantana ay Maxamed Farmaajo keensadeen. Waa horjooge Maxamed Farmaajo ahaa beeshii Hawiye. Haddana xukunkii waa laga faroormarsaday, xukunkii waa lagala wareegay. Roobliya adeerkiis, tuugadii criminalka ahaa, USC da ahaa, criminal organizationka ah ayaa kala wareegay. Maxamed Farmaajo ayagu waa afduuban yahay. Wuxuu meesha ugu fadhiyaa intii doorashadan beenta ee shacabka riwaayadda loogu dhigahayo, intii laga saxiixanahayo ayuu sugahayaa. Maxamed Farmaajo ma soo noqonahayo. Kampala Accord 2 ayaa ku dhacaysa. Maxamed Farmaajo ma soo noqonahayo. Beesha criminalkan USC da ee beesha Hawiye ee maxay ahayteen tuugadii ee criminalka qarankeeni burburisay, ee gabdhihii kufsaday, ee dadkii laayay, ee dadkii xasuuqay, may garateen? Maalintay ka dhammaystaan, maalintay afduubka ku soo noqdaan kursiga, maalintii gaaladan ay dabada uga jirto ka dambaysa Yurubiyaanka iyo Maraykanka, yaa ilaan waa rent seekers, ay kursiga ku fadhiistaan ayaa Maxamedna la ceyrinhayaa. Haddaan idiin sheegahayaa, maalintaasaa Maxamedna la ceyrinhayaa, maalintaasaa la ceyrinhayaa. Kow, waxaa kaloo idiin sheegahayaa ciidamadan maalin kasta lagu soo tababaro, ciidamadaanu beenta idinkugu sheegay Maxamed Farmaajo uu idin leeyahay waa ciidamo federaal ah, maaha. Waa ciidamo qabiilood, waa ciidamo beelood, waa ciidamada beesha Hawiye. Sababta marka Soomaaliya qofkii caqlila dib u fiirsada. Ciidamadii dhufayska soo gashay, ciidamadii madaxtooyada dhufayska ugu soo gashay Maxamed Farmaajo, ciidamadii hubka iyo dabaabada wateen ee Cabdiqaydiid keenay oo Rooble ka dambeeyey oo Muuse Suudi Yalaxow ka dambeeyey oo ka dambeeyey, maxay tahay ninka laleeyahay Sheekh Afgaduud, Shariif Afgaduud, oo Xasan Culusow ka dambeeyey, oo mooryaantii USC da ahayd ka dambeysay. Ciidamadii markii la celiyey, xerooyinkoodii baa lagu celiyey, lacagtoodii baa loo bilaabay. Ma garatay? Lacagtoodii baa loo bilaabay. Dagaaladii beenta ahayd oo dhammaanin ee Yurubiyaanka nagu fureen ee maxay tan argagixisada ahaa, gruubkii argagixisada ahaa, meeshoodii shabeelladoodii baa lagu celiyey. Fiiri, hadday yihiin ciidamo federaala, hadday meesha dowlad ka jirto, u fiirsada waddamadaa degan tihiin sharciyada ka yaalla, u fiirsada. Askar dowlad dhan soo ataagtay oo hubaysan oo ugu talagashay inay burburiso dowladdaas, askartana laguma celiyeen xeradoodii, hubkoodiina farta lagama saareen, lacagtoodiina lama siiyeen. Kulligood waa la xirxiri lahaa, maxkamadaana la saari lahaa, sharcigaana lagu qaadi lahaa hadday ahaan lahaayeen askar dowlad u dhaxayso Soomaaliyeed, askar maxay tahay oo isku dhafan oo Soomaaliya oo dhan qabiil kasta ku jiro. Hadday meesha dowlad ka jirto, waa sharcigaa lagu qaadi lahaa. Adduun kama dhicin adduunka in laga daawado, filin laga sameeyo oo adduunka dhan kaamiro lagu xiro ayaga iyo ciidamadoodii oo dareerhaya in xerooyinkoodii lagu celiyo oo lacagtoodiina loo qoro, garaadahoodiina la siiyo. Dagaalkii argagixisada ahaa ee nagu tallaaleen aan dhammaaninna la yidhaahda gala, la yidhaahda gala. Ma garatay? Oo kii hogaaminahaya horjooge Odawaa qabiil beeloodka askarta hogaaminahayayna intuu la shiray inuu yidhaahdo hubkiinii waana la siinahayaa, raashinkiinii qaata, maxay ahayd lacagtiinii waana la siinahayaa, xerooyinkooda kumuu celiyeen, lamana shireen. Horta taa ogaada inay yihiin askartu askar beelood oo qabiilaad, askar beelood oo qabiilaad inay tahay, taa ogaada. Asagaana lagu cabsiinahayay, Asagaana kursiga looga ceyrsanhayay, asagaana la rabay kursiga in looga afduubto. Taas ogaada, afduubkii looga qaatay maamulka loogala wareega ayay ahayd askartaas in lagu cabsiiyo uu baarlamaanka yimaado. Askarta burburka qaranka Soomaaliyeed burburkeeda usoo istaagay baa waxaa lagu yidhi badbaado qaran waay, badbaado qaran waay. Ka bacdi markaasuu maxay ahayteen ku calaacalay baarlamaanka la geeyey asagoo calaacalahaya. Taa ku ogaada inay ahayd askar beelood oo qabiil la yidhaahda Hawiye oo loo soo tababaray oo ay askar beelood ahaayeen, inuu Maxamed ahaa horjooge askar beelood, maxay taheen, qabiil beelood horjooge u ahaa, uusan Soomaalina u dhexaynin, Soomaalina u dhexayn, laakiin magaca Soomaali deenta lagu soo qaadanayo. 200 milyan oo dollar uu cunayna magaca Soomaaliba kusoo qaatay. Khaa'in weeye, tuug weeye Maxamed Farmaajo. Taa ku ogaada, taa ku ogaada. Haddana waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliya, haddana waxaan idiin sheegahayaa baddii Soomaaliyeed ee dacwada la geeyey ee Maxamed Farmaajo ay ahayd 3330, ma maqashaan? 3330 kilomitir badda Soomaaliya ahayd. Maanta waxay tahay 300 waxaa 3300 oo kilomitir. 33 kilomitirna Kenyuu siiyey, Kenyuu ka iibsaday. Khaa'in inuu yahay taa ku ogaada. Baddiinnii qayb Kenyaa la siiyey, baddii Soomaaliya qayb Kenyuu siiyey. Ma garatay? Kenya iyo Maxamed Farmaajo iyo USC da Xamar joogta ee ka boobtay kursiga, ka boobtay ee maqaarsaarka uu yahay Maxamed Farmaajo, ma dagaalsana Maxamed Farmaajo iyo Kenya. Shacabka Soomaaliyeed buu khiyaamahayaa. Tuug mooda inuu ka caqli badan yahay, laakiin maga caqli badan yahay. Taa ogaada Soomaaliya. May garatay? Kenya ma dagaashana, colaad uma hayo, shacabka Gada lagu laynayo shaqo kuma lahan. Baddeenna Kenya uu qaybta ka siiyey wuu ka iibsaday, hanti baa ka taalla. Sirdoonka Kenya ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Ninka Fahad Futaweyne waa sirdoonka Kenya, xoolaa u yaala nimankan USC da criminal organizationka Yurubiyaanka wato. Kenya xoolihii dalka ay ka boobeen, qaranka ay ka boobeen, Kenya u yaalaan. Maxamed Farmaajo Kenya xoolo u yaalaa. Ma garatay? Midka safiirka caloosha weelle Kenyaati weeye, sirdoon Kenya weeye, waxa weeye hal alifle weeye Qadar ee Cabdixakiin ina Nuur Ciise, ina Axmed Ciise la yidhaahdo ee qunsulka Qadar fadhiya ee Fahad Yaasiin abtigiis ah, waa sirdoonka Kenya, waa hal alifleh, waa ninka dadka laaya, waa ninka ina Cabdishakuur askartiisii lixda askar, lixdii askar gurigiisii dilay oo u shaqaynahayay, maxay ahaydeen, sirdoonka u shaqaynahayay ee naba sugidda u shaqaynahayay ee isi sii raaciyay ayagoo dhaawaca isi sii raaciyay. Marka see marka Kenya la dagaashanahay seed ugu qaadanaysaan Maxamed Farmaajo? Maxamed Farmaajo waa khaayin, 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 khaayin number one waay. Kenya lamana dagaalsana, Kenyana waa ku xiran yihiin shacabka Kenya oo maalin kasta ee qaxinayso ama ay laynayso ama diyaaradda lagu xasuuqayo ama Kismaayo lagu dilahayo. Maxamed Farmaajo raalli buu ka yahay Kenya, kamana hadli karo, juuqna oran mahayo. Nimankan beeloodka ah, USC da criminalka ah ee ka boobay maamulkii, maanta ka boobay ee gacanta maamulkii ku haysta ee dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka ka dambeeyaan, waxaan idiin sheegahayaa Kenyay ku xiran yihiin. Sirdoonka Kenya Soomaaliya ka shaqeeya, sirdoonka Kenya safaaradaha ka shaqeeya, sirdoonka Kenya Xamar kuu fadhiya. Ma garatay? Waxaa weeye Maxamed Farmaajo Kenya lama hadli karo, taa ogaada. Khaayin inuu yahay taa ogaada. Banaanbixii maanta aad ku bannaan baxdeenna waa idinku taageersanahay, jira oo joogaan idin leeyahay, gacantiina kor, laakiin waa inaad baddii ku bannaan baxdeen Kenya. 33, 30, maxaa, 33, maxaa, 33 kilomitir ayaa la siiyey oo laga iibsaday. 3300 oo kilomitir ayaa baddeennii noo soo hartay. Feer maaha, baddeenii waa naloo soo wada celiyaa, baddeenii waa inaloo soo celiyaa. Kenya dalka waa inay nooga baxdaa.
Kenya waa inay dalka nooga baxdaa. Waa muqadas banaanbixii maanta inaad ku bannaan baxdaan Kenya, waa muqadas, waa sharci. Shacabkay xasuuqayso shacabka Soomaaliyeed ayaa u maqan. Shacabkaa cid u maqan ma leh. Shacabka reer Gedo cid u maqan ma leh. Waan idiin sheegahayaa, haddaan idiin sheegayaa Soomaaliya, shacabka Kenya ay ku laynaysa Gedo cid u maqan ma leh. Soomaali baa u maqan. Soomaali waa inay u bannaan baxdaa. Soomaali waa inay u istaagtaa. Kenya waa inay naga baxdaa. Kenya shacabkeenni Soomaaliyeed ayay ragay soo kiraysatay. Nin la yidhaahdo Axmed Rashiid oo laba alifla ah ku dilahayaa Islii iyo wiilashii oo nalif ahaa iyo wiilashii ONLF oo Etoobiya ka yimid ayaa ku dhex tooganhaya Islii. Wiilashii Soomaaliyeed ayaa gabdhihii ku kufsanahaya. Waxaana ka dambaysa dowladda Kenya. Kenyana waxaa ka dambaysa dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Markay Kenya kuguma soo duusheen. Kenya waxay ka joosaysataa kii maanta aad ku bannaan baxayseen, maxay ahateen, Ingiriiska, prime ministerka Ingiriiska aad ku bannaan baxayseen iyo Maraykan ayay ka joos haysataa. Dowladaha Yurubiyaagay ka soo haysataa. Ayagaa gumaysta, ayagaana soo dira, iyagaana ka dambeeya. Waxay noo xasuuqayso, waxay dadkeena u laynayso, waxay jawaasiinta rentisikriska uu ka mid yahay Axmed Rashiid inuu maxay Islii ku laayo, dowladda Kenya ka dambaysa. Kenyana waxaa ka dambeeya Maraykanka iyo Yurubiyaanka. Taa ogaada, waa rentisikris. Soomaaliyay u istaaga, Soomaaliyay u istaaga. Run baan idiin sheegaya, anu xaqiiqdaan idiin sheegaa, wixii jiraan idiin sheegaa. U istaaga Soomaalinimo. Shacabkaa reer Gedo idinkaa u maqan, badda Soomaaliya idinkaa u maqan. Tuug weeye Maxamed Farmaajo. Fahad Yaasiin hadday sheegay waa argagixiyaha lacagta lagu siiyo ee nimankan argagixisayaasha ah ee wiilasha isku laynhayaan. Askartaa la leeyahay Haramcad, Libaax, Danab, Dhurwaay loola baxay. Waxa weeye dagaalkan aan dhammaanin ninka lacagta siiyo wey lacagta loogu soo dhuuyo dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka lacag siiya. Dagaal baa lagugu furay aan dhammaanin. Waxaa ku baaba'ahaya beesha Hawiye, waxaa ku baaba'ahaya askarta beesha Hawiye ee beenta lagu soo tababaray, ee Soomaali beenta loogu sheegay, ee dowlad federaalo Soomaali udhexaysa laga dhigay oo ay yihiin hal beel weeye, laba beel, hal beel baa isdagaalahaya. Dhanna argagixiso, guruub argagixisaa laga dhigay, dowladaha Yurubiyaanka halana lacag ku siiyaan, dhanna la yidhi waa nilisoo tababarahayaa, la dagaalama. Waa dagaal aan dhammaanin ilaa khayraadkiinnii iyo gumaysigiinnii iyo xasuuqiinnii iyo baabi'iinnii nilagu sameeyo. Dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka waa siday idinkugu qayileen. Soomaaliyay waa siday idinkugu qayileen. Haddaan idin sheegahaya ha war ayaan dhaweed aan soo dhigay, war ayaan dhaweed aan soo dhigay, barofesoorka aan soo dhigay, may garatay? Barofesoorkii aan soo dhigay ayaan dhaweyd waa barofesoorka maxay ahayteen ka hadlay qoranay, maxay ahayteen askariga, maxay ahayteen ku-xigahaa qorana, maxay ahayteen taliyaha ku-xigeenka, taliya ku-xigeenka ee Maraykanka ee criminal organization, waxa waaye taliya ha waxa weeye jananka Maraykanka ah, taliyaha ku-xigeenka ee African ee Africa, Africom, ha Africom 2008, ha 2008 ayaa wuxuu ku dhawaaqay ama uu qoray, maxay ahayteen, wuxuu yidhi waddanka markaan annaga, maxay ahayteen, khayraadkoodii, resourcigooda qaadanayno, waa in aan helnaa saysan shacabka noogu kicin, waa in aan askar u suubinnaa, waa inay askar dul taagan yihiin si maxay ahayteen aan resourcigaas, khayraadkaas aan maxay ahayteen aan ugu maalgashan lahayn oon u iibgeyn lahayn, saysan shacabkii khayraadka lahaa, saysan niman wadaniyiina ee noogu kicin. Askar baan dul dhigaynaa khayraadka intaan ka boobayno. May garatay? Waxaa weeye askarta nili dul dhigay waa askarta uu wato ninkaa la leeyahay jawaasigan horjoogaha ee la leeyahay Odowaa ee askar beeloodka wata iyo jawaasiyiinta kale oo gobollada haysta ee rentisikriska ah. Askarta ay samaysteen waa rentisikris u shaqeeya dowladaha galbeedka ah iyo Maraykanka u shaqeeya.
Ma gartay? Khayraadka markay daldalan hayaan iyo nimankan Amisoonka ah ayaa waardiyeynaysaa saysan shacabka ugu kicin, saysan shacabka uga bannaan bixin, saysan shacabka uga qaylinin. Hadday qayliyaanna waxaa loogu talagalay inay xasuuqaan, in la laayo shacabkii laguna aamusiiyo. Looma samaynin ciidamadan Haramcad, Danab ee beesha Hawiye uu hoggaanka horjoogaha u yahay Odowaa, ee ciidamada beesha Hawiye looma samaynin inay cadow Soomaaliyeed, inay xuduudada Soomaaliyeed, inay Kenya shacabka Soomaaliyeed ku laynaysa ka celiyaan looguma samaynin. Waxaa loogu sameeyey argagixisadan ay nagu abuureen, ay lacagta siiyaan, dagaal aan dhammaanin maalin kasta. Wiilashii lasoo tababaray ee beesha Hawiye in ay qarka u saaran yihiin dhimasho, in maalin kasta geeridooda la aasahayo, labada iska soo horjeedo isdilhaysana inay tahay beesha Hawiye. Laba nin, laba jabhadood weeye. Kuwaana waa argagixiso oo ay samaysteen dowladaha Yurubiyaanka, oy rabaan dagaal aan dhammaanin intay khayraadkeeni boobahayaan. USC da criminal organizationka wuu hogaaminaya Cabdi Qeybdiid, Suudi Yalax uu hogaaminahayana waa rent-seekers u shaqeeya gaaladan Yurubiyaanka iyo Maraykanka, raalli ka ah balaqa loo tuurahaya, raalli ka ah in la qaato khayraadka dalka, gacantana ay u geliyaan, shaqaalana uga yihiin. Waa sababtaas weeye. Maxay ahayteen sababta? Maxay ahayteen khayraadkeeni loogu heshiiyey dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka? Taas cindigiina geliya, taas ogaada, Soomaaliyay. Marka waxaan idin leeyahay, marka shacabka beesha Hawiye, shacabka beesha Hawiye, wiilashiina labada dhinac ku jira, wiilashiina labada dhinac ku jira, argagixiyadana gruubkan argagixisada ku jira, gruubkan Haramcadka iyo ku jira, maxay ahayteen, ku jira, maxay ahayteen, uu Odowaa hogaaminahayo, dagaalka aan dhammaanin. Waxaan leeyahay beesha Hawiye, shacabka beesha Hawiye, wiilashiini weeye waxaa gablamahaya, caruurtiini waaye waxaa gablamahaya, hooyo Soomaaliyeed weeye oo ilma haysata waxa ka gablamaysa. Waxaan idin leeyahay arrintaas ka hortaga, arrintaas ka hortaga. Waxaana ka dambaysa dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Waxaa isku baaba'aya oo isdilahaya oo maalin kasta dagaal aan dhammaan lagu hayana waxa weeye, maxay ta gruubkan ay ula baxeen argagixisada oo Yurubiyaanka Xalana jooga uu Iswaam lacagta siiyo, iyo kuwan oo la leeyahay waa qabiil beelood, way la dagaalamahayaan, oo shacabka biisi looga dhigahayo oo la leeyahay argagixiso ayaa iyo waxa isdagaalahaya dowladdii federaalka. Waa been. Gruubkan USC the criminal organizationka ee Xamar fadhida, ee maamulkii afduubatay, ee rabta Soomaali intay afduubato keensato, maxay hayteen, doorasho, maxay ahayteen, boob ah ay la timaado, doorasho khiyaamaha ay la timaado, ay meeshoodii ka wadaan, ay dhahaan unugaa Xamar iskale, unugaa Xamar iskale, unugaa Xamar iskale. Annaga ninkaa warkeenna maqlaynin annaga waa dilaynaa. Raggaan ku haya ee USC da ah, ee criminal organizationka, ee shacabkoodii khiyaamay, ee shacabkoodii dambiile ka dhigay, ee shacabkoodii dembiga iyo qarankii Soomaali burburkoodii dusha ka saaray, waxaan leeyahay iska dulqaada. Soomaaliya u midooba. Beesha Hawiyow, iska dulqaada. Beesha Hawiyow, iska dulqaada. Shacabka Hawiyow, iska dulqaada nimankan organizationka criminalka USC da iska dulqaada ee u shaqeeya Yurubiyaanka, gaalada waddankeenii burburisay, gaalada khayraadka adiga aad ka baahan tahay u boobahaya, iska dulqaada. Rooble Fiigsane iyo adeerkiis Cabdi Qaybdiid, criminalkii dadka laayay, kumanaanka Soomaali laayay ee dhiigyacabka ah, iyo ninkaa la leeyahay Suudi Yalaxow iyo Shariif Afgaduud iyo Xasan Culusow iyo Ayna Cabdishakuur, iska qabta, iska qabta. Beesha Hawiyow, iska qabta. Beesha Hawiyow, iska qabta. Rag waa idinka, wiilashiina waa idinkaga baaba'een. Hantidii waddankay iibsanahayaan ayaga afka u dhiganayo u shaqaystaya. Hooyo Hawiyaa, wiil Hawiyaa, maxay hateen, ilmo yaroo dhashay oo Hawiyaa ee beesha Hawiye bakeera biyo ka siin mahayaan. Waa tuugo Mooryaan ah, gaalo ka dambaysa, gaalo u shaqaysanaya, rent-seekers ah, criminal ah oo ah, maxay ahaytee, criminal organization. Iska qabta beeshiina Hawiye, beeshiina Hawiye iska qabta. Yurubiyaanka way idiin heshiiyeen, Maraykanka way noo heshiiyeen. Dalka Soomaaliya waxay isku dayeen waddan kasta oo muslin ah in sidaas loogu abuuro, khayraadkooda u boobo, jabhado loogu abuuro, dagaal aan dhammaanin, sida Afghanistaanka iyo jabhadda kaleeto oo islaynahayaan, Afghanistan iyo jabhadda kaleeto ay islaynahayaan, ay ku fureen, ayagaa ka dambeeya. Ha ku quusqaata Afghanistan, ha ku quusqaata Afghanistan iyo jabhadda kaleeto oo maxay ahaydeen ay isxasuuqahayaan, ayagaa ku abuuray. Talabaan iyo Afghanistan ku quusqaata. Annagana waxay dhaheen group argagixisaah iyo dowladda federaalka ciidamadoodii. Ha maalin kastana ciidamo beesha Hawiyaa ayaa magicii Soomaaliyeed lagu soo tababarahayaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaa lagu sheegahayaa waa dowlad federaala, waa dowlad madax bannaana, waa dimuqraadi. Adeer, dalkeenna waa la haystaa, dalkiini waa la haystaa. Waxaa ku jiraa chapter 7 iyo occupation. Taas cindigiina geliya, cindigiina geliya. Dalka ayagaa burburiya, Yurubiyaankii Maraykankaa dalkeena burburiyey, ma garatay? Oo laga soo hubeeyey dowladaha dariska ah, ma garatay? Kenya xasuuqay ku xasuuqaysa reer Gedo, Kenya baddeenni haaf laga iibsaday, waxaa ka dambeeya dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Waa rent-seekers lagugu soo talagalay in lagu boobo, shacabkaagana la xasuuqo. Taas cindiga geliya Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahdo dowlad federaalna ma jirto. Waxaan leeyahay marka odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ee gobol kasta laga soo ururinayo ee 101-ga ah, ha yeelina, diida mooryaantii USC da ahayd ee criminal organizationka ahayd ee gabdhihii kufsatay, ee qarankii dumiyey, ee waddankii burburiyey, ee shacabkii qaxiyey, ya ee dadkii xasuuqay ayaa raba afduub inay kugu hogaamiyaan, ka dambeeya dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka ee Xalano noo fadhiya. Ka diida, ha yeelina. Dowlad Soomaali u dhan tahay mah, dowlad Soomaali u midaysan tahay mah, maamul Soomaali ku heshiiyeen oo qabiil walba xaqiisa la siinahayo oo askartii ay noqoto askar maxay ahayd isku dhafan maaha. Waa askar beelood waxaa Xamar jooga. Waxa Xamar ka shaqeeya waa qabiil beelood ee la yidhahda Hawiye. Waxa xukumo waa qabiil beelood. Waxa u afduuban yahay shacabka beesha Hawiye waa mooryaantii criminalka USC da ay qaranka burburisay oo Cabdiqaydiidka uu yahay. Taasaan idiin sheegahayaa. Kenya iyo groupkan criminalka iyo horjooga Maxamed Farmaajo wax dhibaatoo dhex yaalla ma jiro, wax colaada dhex yaalla ma jiro. Baddeenii 33 kilomitir ayuu Maxamed u gooyay ka iibsadeen. Haddaan idiin sheegahayaa, baddeenii waxaa noo soo hartay 3300 oo kilomitir baa noo soo hartay. Maxkamadda aad sugaysaan waa 3300 oo kilomitir. Kenyada kugu xasuuqaysa Gedo, Kenyada gabdhahaagii kufsanaysa, Kenyada dhulkeedii qaxootigii dhulkeedii jooga Islii, niman maxay ahayd qabiil beelood sheeganhaya ee rent-seekers ah ee la yidhaahdo maxay ahayteen Axmed Rashiid iyo nimankii maxay ahayteen uu waday, ninkii watay, ninkii la dhahaya jaajuuska ahaa, Qalbi Dhagaxa ee onalifka ahaa, iyo ninka Leelkase ee xaawilaata Tawakil jooga, ee midka Qadar jooga qunsulka ka ah, Cabdixakiim walaalkiis ee lugta la ee dadka la laaya Kenya Islii wiilashii ku xasuuqay ee gaalada nagu soo fasaxday. Ilaa Kenya kuma disheen haddaanan Maraykan iyo Yurubiyaanka raalli ka ahayn, kuma disheen. Markee waa jareer lagu soo adeegsaday inay ku xasuuqdo, ku boobto, dhulkaagi qaadato, Jubbaland qaadato, baddaadi qaadato. Taasaan idiin sheegahayaa. Waa laga dambeeyaa dhibaatada ay Soomaali u geysanayso dowladda Kenya. Rent-seekers waa dowladda Kenya. Jabuuti dhibaataduu Soomaaliya u geysanaya ina Dafare, odayga caloosha weyn leh oo cid doorata aan jirin, cid la tartanta ay jirin, ee xoogga iyo afduubka shacabka reer Jabuuti ku haysato waa rent-seekers. Abi waa rent-seekers ninka Itoobiyaanka ah.
Haddaan idiin sheegayaa, dowladaha Afrikaanka, Uganda waa rent a secret, waa lagu soo kiraystay. Gaalaa ka dambaysa, gaalaa ka dambaysa. Ha, anaa idiin sheegaya Soomaaliya, gaalaa ka dambaysa. Waxay Kenya samaynayso, dadkiinay googoynayso, nimankan maxay ta criminalka ah, nimankan sirdoonka Kenya u shaqeeya, Xamar bay joogaan. Fahad Yaasiin waa sirdoonka Kenya. Fahad Yaasiin waa criminal killers ah. Fahad Yaasiin waa criminal killers ah. Waa nin wuxuu la shaqeeyaa nimankan argagixisada ah ee wiilasha Soomaaliyeed ee beeshii Hawiye lagu xasuuqaayo ayuu Fahad Yaasiin la shaqeeyaa. Wuxuu la shaqeeyaa Fahad Yaasiin dowladda Kenya. Waa sirdoon dowladda Kenya. Xoolaha Kenya ka yaala, wiilku abtigu ahaa waa kii, maxay tahay, ina Cabdishakuur lixdiisii askar markii loo soo gelahayay sirdoonkuu ka shaqaynayay. Cabdixakiim baa la yidhaahdaa, waana wuxuu yahay qunsulka Qatar weeye, waana hal alifle Kenyatia, waa sirdoon Kenyatia. Walaalkiisna waa ninka wax la dila, Axmed Rashiid. Wiilasha Isliin lagu dilahaya Soomaalida iyo gabdhaha jirkooda lagu iibsanhaya wuu la shaqeeyaa walaalkii. Kanna wuu la shaqeeyaa Cabdixakiimkana wuu la shaqeeyaa Fahad abtigii. Marka see marka shacabka loogu sheegaa been inuu khaayin yahay Maxamed Farmaajo? Taasaa idiin cad. Tuug inuu yahay, moryaan inuu yahay, lagu shaqaysto ee lagu shaqaysta inuu yahay Soomaaliya, taas garta. Inuusan waxba ahayn taa garta. In maxay ahateen maqaarsaar Soomaali lagu qiyaamayo taa garta. In uu yahay lahaysto taa ku garta. Inuu horjooga yahay taa ku garta Maxamed Farmaajo. Inuusan waxba ahayn taa ku garta Maxamed Farmaajo. In maamulkii laga afduubtay, maamulkii in laga faroor maroorsaday, maamulkii in gacantiisa lagala baxay, maamulkii mooryaantii USC da ahayd, criminalka ahayd, Cabdiqaydiid iyo Rooble iyo gruubkii Xasan Sheekh iyo Sheekh Afgaduud iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad inay afduubteen Maxamed Farmaajo uu afduuban yahay oo maxay hateen afduubteen, maxay hateen maamulkii Xamar ka jiray, inay qabiil beelood yihiin taa ku garta, taa ku garta Soomaaliyeed, taa ku garta. Because sababtoo ah askarta la leeyahay waxaa la geeyay Eritrea, afkoodaad ka maqasheen media, askar Hawiye weeyaa lagu yiri, askar Hawiye ayaa lagu yiri. Annaga waxaana loogu sheekeeyey askar federaala weeye ee isku dhafan qabiil kasta. Sababta ay uga hadlahayaan maxay tahay? Taa ku garta askar beelood oo askar Hawiyaha inay yihiin askarta la geeyey Eritrea. Askarta Turkiga la geynahayo ee magaca Soomaali lagu soo tababarahayo ee maxay dowlad Soomaali u dhexaysa lagu soo tababarahayo ee halka beelood ah beesha Hawiyaana, waxa weeye Soomaali baa lagu qiyaamahaya. Maxay dowladaha Muslimka ah, walaalkeen midkaan, maxay tahay, dowladdan Turkiga lagu qiyaamahayaa. Khaa'inimo weeye. Magaca Soomaali baa lacag lagu boobahayaa, magaca Soomaali baa dadka lagu laynhayaa, magaca Soomaali baa dadka been loogu sheegahayaa, magaca Soomaali baa lagu tuugsanahayaa. Taa ku garta Soomaaliyay, maamulka Xamar ka jira inuu yahay maamul qabiil beelood ee beesha Hawiyaa, mooryaantii criminal organizationka USC da ee qarankeeni burburis oo gabdhihii kufsatay, dadka laysay, hantidii boobtay, inay maanta maamulka gacanta ku haystaan. Wax doorasho ay keenahayaan ma jirto. Doorasho afduuba ayay rabaan, doorasho afduubay rabaan, doorasho afduubay rabtaan. Fende Brown baa sheegtay, ma garatay, oo Brookings Institution u shaqaysa oo soo report garaysay oo gobol kasta ku soo wareegtay oo Maraykan ah oo tiri gobol kastoo Soomaalidaan tegay, Facebookna waa soo dhigay, profilekeyga ka fiirsada. Waxay tiri gobol kasta waa tegay, ciidamada jooga waa qabiil beelood. Xamar waa tegay, ciidamada jooga waa ciidamo beelood. Ma garatay? 200 oo milyan ayaa Maxamed Farmaajo Qadar deen uga qaaday. 200 wuxuu geeyey Shabeellada Hoose iyo Jowhar iyo wuxuu geliyey, maxay hayteen, Afgooye iyo Dayniiluu geliyey iyo magaalada Muqdisho. Aawa shacabkii kale? Aawa qabiiladii kaleeto? Aawa gobolladii kaleeto? Xaguu ka taliya Maxamed Farmaajo? Xaguu ka teliya gobol kaleeto oo qabiil kaleoo Soomaaliya Maxamed ma ka teliyey? Waa maya. Taa ku ogaada Maxamed inuu ahaa horjooge qabiil beelood ah.
Maxamed inuu ahaa USC Moryana iyo gaalada iswadata ee Yurubiyaanka iyo Maraykanka inay kursiga soo saarteen si loogu qaldo qabiilada kaleeto, si loogu qaldo qabiilka Daarood oo la yidhaahdo Daarood buu kursigu furey 4.5. Waa been, waa been, waa been. Taasna markhaatigeeda waxaa u aragteen, taasna markhaatigeeda waxaa idiin ah ciidamadii dhufayska samaysanahayey ee madaxtooyada imaanahayey ee loogu habarwacday ee Xasan Sheekh keensaday ee Muuse Suudi Yalaxow keenay ee tabaabadaha watay ee xerooyinkoodii laga soo qaaday ee kabacdina xerooyinkoodii lagu celiyey ee kabacdina la shiray horjooga Odowaa, horjooga Odowaa oo hogaamiya ciidamada qabiil beeloodka ah, ee ka bacdi ninkii Sanay ahaa ee ciidamadii maxay ta dhufayska qotay ee beentana loogu sheegay ee hogaaminahayey ee dabaabadaha watay markii la celiyey, argagixisadiina lagu abuuray dagaalkii aan dhammaanin ee wiilashii beesha Hawiye argagixisada ku jiray ku laaya meesha ee dagaalka loo geliyey ee la dhaawacay, diyaarad baa looga soo qaaday Xamar, diyaarad baa lagu keenay, bankiga dhexe lacag ku jiraa lagala baxay, Turkigaa loo geeya daawo. Turkiga ayay u geeyeen Xasan Sheikh USC dii jabhaddii uu u shaqaynahayay Turkiga in lagu soo daaweeyo. Soomaaliyay, dowladdu micnaheeda ma sidaasaa? Sharcigu micnihiisu ma sidaasaa? Maamul dowladeed ma saasaa? Taa ku garta magaalada Muqdisho inay haystaan USC criminal organization kana dambaysa gaalada Yurubiyaanka iyo Maraykanka xalay noo Xalano noo fadhido iyo kuwa Kenya fadhida inay ka dambeeyaan. Taa ku ogow. Qabiil beeloodna inay yihiin taa ku ogow. Because bankiga lacagta loogala bixiyey shacabka Soomaali baa iska leh, hooyo maskiin baa iska leh, wiil dhaawac baa iska leh, wiil maxay ahayteen xanuunsan baa iska leh. Isbitaal in looga dhisay ahayd gobollada, qabiil kasta in wax loogu qabtay ahayd. Ma garatay? Asagaa dhakhtar lagu geeyey. Weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen wiilashii la geeyey askarta ee la geeyey Gedo ee la yiri waxay la dagaaleen Cabdijanan oo waxay la dagaaleen maxay ahayd Kenya, ciidamadii Kenya, askartii ku dhaawacmatay? Weli ma aragteen ayagoo Turkiga la geynahayo, ayagoo laga bixinayo daawadii, ayagoo si gaara loo keyrgaraynhaya? Ma maqasheen? Ma aragteen? Maxaa Sanay inta diyaarad lagu qaaday Qatar special isbitaal ah oo private ah loogu fariisiyey oo loogu geeyey, asagoo ku soo duulay dowlad Soomaaliyeed ee la dhahaya dowlad beenna loogu sheegahaya, la yidhi dowlad federaal ah ku duulay, ciidamadii ku duulay, hogaamiye horjooga u ahaa, asaga dabaabadaha watay, asaga dagaalamahayay, dhufayska qotay, laga celiyey ciidamadii argagixisada Al-Shabaabka ah ee beeshii Hawiye, dagaalkii aan dhammaanin furinta la geeyey, lagu soo dhaawacay, xeeradiisii lagu celiyey, lacagtiisii la siiyey, garaadihii loogu daray, lagu soo dhaawacay, diyaarad lagu soo qaaday, Xamar lagu keenay, diyaarad lagu qaaday, Turkigii lagu geeyey, isbitaal private la geeyey. Taa ku garta dowlad inaysan jirin. Taa ku garta qabiil beelood inuu Xamar haysto. Taa ku garta USC dii mooryaanta ahayd, criminal organizationka ahayd ee gaaladan Xalana Yurubiyan ka dambeey ee Maraykan ka dambeey. Taa ku garta inaysan wax dowlada jirin, Soomaali inaysan u sinayn. Taa ku garta Yurubiyaankii iyo Maraykankii qarankeeni burburiyey inay weli dabada ka wataan nimankii criminalka ahaa ee USC ga ahaa ee killerka ahaa ee maxay ta criminal organizationka ahaa ee qarankeeni burburiyey ee USC dii mooryaanta ahayd, weli inay dabada ka wataan, weli inay ayaga noo keenahayaan, weli inay ayaga nagu hoos wadaan. Sababta aawadeedna waxaa weeye rent seekers weeye. Khayraadka dalka ayaa lagu boobahaya, ayagaana u ilaalinahaya, ayagaana shaqaalo u ah. Sababtaa aawadeed weeye waxay noogu dulhaayaan nimankii dembiga ka geystay dalka, nimankii dembiga ka geystay dalka. Ha, waxaan idin weydiinayaa ina Cabdishakuur, ina Cabdishakuur, waxaan idin weydiinahayaa ina Cabdishakuur Khayre Duufle, ninkii UPD la baxay UPD da UAC da silooneed, Xasan Xoolo, Afgaduud, waxaan idin weydiinhayaa ciidamadii aad ku disheen, lixdii ciidamo ee ku disheen, maxay ahayteen, Balanballe iyo meeshii la dhahayay, waryaa dhulkii iisoo qora, Balanballe ood ku disheen lixdii wiilal ee saraakiisha ahaa ee beesha Mareexaan, ood u adeegsateen mooryaantiinnii, oo u adeegsateen criminalkiinnii, oo u adeegsateen USC diinnii, ood lacagta ku bixiseen, maxaad u disheen? Sababtaad u disheen oo wiilashiidii tababarahayay ee Matabaan iyo Balanballe aad ku disheen lixdii wiil ee Mareexaanka ahaa, ina Cabdishakuurow, maxaad u disheen ee askarta Soomaaliyeed ahaa ee wiilashiina tababarahayay? Waay aad mooryaantiinni ugu dirteen? Waay jawaasiintiinni UAC da ugu dirteen? Waay aad wiilashaa u disheen? Ninkii wiilashaa kaa dilay adiga ee kuu soo galay gurigaaga, ina Cabdishakuuro, ee askarta kuu soo diray, ee askarta kuu soo hogaamiyey, ninkii gurigaaga soo galay wuxuu ahaa Saadiqa John. Ninkii askarta kuu soo diray wuxuu ahaa, maxay tahay, ninka laleeyahay Fahad Yaasiin. Wuxuu ahaa ninka, maxay ahayteen, askarta kuu soo diray ee in gurigaaga lasoo galo, ee lixdii ciidamada ahaa ee gurigaaga joogay ee adiga ah ku sigatay in adiga lagu dilo, wuxuu ahaa Khayra Duufle. Wuxuu ahaa midka qunsulka Qadar fadhiya ee Fahad Yaasiin abtigiisa ee Cabdixakiin ina la yidhaahdo, ina Nuur Axmed Ciise la yidhaahdo, ee qunsulka Qadar ah, ee sirdoonka Kenya ah, ee hal aliflaha ah, ee criminalka, ee dadkaagii intuu soo galay gurigaagii, ciidamadaadii markii waxaa la yidhi qaar baa waxaa la yidhi dhaawac ahaa, asaga dhaawaca dhammaystiray ee xabadda ku sii daayay. Raggaa maxay idiin geysteen? Raggaa ciidamada, lixda ciidamada ee Matabaan iyo Balanballe dhexdooda aad ku disheen, oo ku jira Fiqi, oo ku jira Mahad Salaad, oo ku jira Khayra Duufle, oo ku jira ina Cabdishakuur oo adiga ku jirtay, oo Xasan Xoole ku jiray, oo Shariif Afgaduud ku jiray, ya sababta aad u disheen maxay tahay? Sababta aad u disheen maxay tahay? Waxaad u disheen qabyaalad baad u disheen, xaqdaraad u disheen, gardaraad u disheen wiilal Soomaaliyeed oo waxba kuu geysan, oon gurigaagi gelin. Nimankii gurigaagi galayna aad saaxiibka la tahay oo isku siyaasad tihiin, oo Khayra Duufle kow ka yahay, oo maxay teen Saadiq John laba ka yahay, oo Fahad Futa Weyne kuu joogo, filada kuu fadhiyo, fila marqaan kuu fadhiyo. Ma garatay? Ninkii wiilashaadii dhammaystiray, askartaadii dhammaystirayna, ee dhaawacoodii dhammaystirayna, qunsul lagu abaalmariyey, qunsul Qadara in lagu abaalmariyo askar masaakiimiina ya oo Maxamed Farmaajo inay nool yihiin, inay dhinteen oo ogeyn waxay ku nool yihiin, oo askar qaran ay yihiin, askar Soomaaliyeed ay yihiin, oo askar Galmudug ay yihiin, oo ciidamadii adiga qabiilkaagii tababarahayay, sababta aad luuq ugu gasheen oo u disheen maxay tahay? Means waxa weeye qabyaalada criminal organization baa tihiin, UAC criminal organization baa tihiin. See dalka u hogaaminaysaan marka? See madax iigu noqonaysaan marka? Askar aan wax kuu dhimin ayaad qabiil ku laynaysaa. Seed ii hogaaminaysaan marka? Seed ii hogaaminaysaan? Ha, waxa kaa dambeeyana, waxa kaa dambe, gaalada kaa dambaysana oo rabta kursiga inay kusoo saartana kuma soo saari karto. Soomaalina kuma idinma accept garaynayso. Soomaaliya u istaaga, jareer iyo jilic u istaaga. UAC dan criminalka ee criminal organizationka ee raba inay boobaan maamulka iyo doorashada boobaan, ood ogtihiin dalka waxay u geysteen, ood ogtihiin killers inay yihiin, ood ogtihiin shacabkii inay qaxiyeen, ood ogtihiin gabdhihii inay kufsadeen, ood ogtihiin gacan ku dhigle inay yihiin. Soomaaliya ha ka yeelin doorashadan ay wadaan. Rooble tuug Moryana iyo adeerkiis oo criminal organization oo USC Moryana ee gaalo ka dambayso, ha u ansixinina, hana u ictiraafina inaad u yeeshaan doorashada tuuganimada ay ku raadinhayaan. Diida, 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 diida.
Qabiil kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed, mooryaantan anu shacabka Hawiye ma haysto. Shacabka Hawiye waa shacabkaygii, may garatay? Hadduu niman wadaniyiin hadday Xamar ka soo istaagaan, ragga ugu horreeyo dhabar ka tooganahaya waxa weeye ayaga. Waa Shariif Afgaduud, waa Xasan Sheikh, waa Rooble Fiigsane, waa adeerkii Cabdiqaydid, waa Muuse Suudiyalahow. Tuugo weeye USC dan qarankeenii burburiyey. Qabiil kasta, Jilic iyo Jareerow, diida. Jilic iyo Jareerow, dhibka wuu idinku dhacay. Shacabka Jilic iyo Jareerow, dhibka wuu idinku dhacay. Diida mooryaanta USC da criminalka, criminal organizationka ay gaalada ka dambayso, ee khayraadkeena ku boobayso, ee dagaalka aan dhammaanin, ee beentana lagu furahayo ya ee la leeyahay group argagixisa iyo ciidamadii Libaax iyo Jaree, maxaa lahada, Libaax iyo Dhurwaay iyo Haramcad iyo Yaanyuur loo bixiyey baa isdagaalhaya maalin kasta. Waa dagaal aan dhammaanin, waxaana dabada ka wada dowladaha galbeedka xalan idiin fadhiya iyo Maraykanka, iyo waxaa gadaal ka wada kuwa xama jooga Nairobi ayaa dabada ka wada. Markee UN-kii annaga nagu soo jeedisay sharciga ee chapter 7 nagu soo dejisay, waxaa weeye sharcigana lagu soo dejiyey waa been. Sharcigii way dhinac mareen, way baal mareen. Dowladaha lagu soo dejiyey chapter 7 waa idiin soo tuuraa buuggeedii. Dowladaha lagu soo dejiyey chapter 7 iyo occupation waxay xaq u leedahay UN-ka inaysan xoolahoodii boobin, hantidooda, inaysan gabdhahooda kufsanin, inay dowladaha dariska ah ay nabadgeliyo, inay nabadgelyo u keenaan loo keenin, ama dowladaha dariska ah ee dhibaatada dhex yaalla in nabadgelyo loogu keenay, nabad u keenaa inaan loo keeni karin, in ciidamo isku dhafana la keeno. Ma garatay? Inaanan, maxay ahayteen, shacabka been loo sheegin. Ninkay keensadaan horjoogahana waa inuusan dalka in yar oo boosa, in yar oo hanti Soomaaliyeedna inuusan saxiixi karin ilaa dalkaas uu madax bannaani ka yeelanahayo, ilaa dalkaas uu keligii isu maamulahayo, ilaa dalkaas xorriyaddiisa uu istaagahayo. Taa weeye UN-ka sharcigoodii inay ka noqdeen, inay ku tunteen, inay baal mareen. Taa garta, taa garta Soomaaliya. Waa idin soo dhawaynayaa Soomaali Waqooyi, waa idin istaagay Soomaali Waqooyi, waa idin soo maalintaad ka xorowdeen weeye gumaysihii Ingiriiska ahaa. Waa idin istaagay, xorriyaddiinni weeye, xorriyaddiinni weeye. Gacmo furan maalintii xornimadiina idinkugu dhawaaqa dowladda Ingiriiska weeye. Xorriyaddiinni inuu idin siiyo, inaad soomaalinimadiinni isku meel marisaan, inaad magaca Soomaali dowladdiinna xorriyad ugu noqotaan weeye. Maalintaa xorriyadda qaadateen weeye oo idin ogolaaday gumaysihii Ingiriiska weeye. Taa welcome baan idin leeyahay, gacmo furan. Walaalahayga reer Waqooyi, waa idin istaagay. Ha, Waqooyi weeye, no Somaliland, Waqooyi weeye. Waa Hargeysa ilaa iyo dhulka waqooyiga, Sool iyo Sanaag iyo Baran iyo halkaa weeye, waa waqooyiga ahy, no Somaliland, Soomaali Waqooyi. Ha, nay garateen Soomaaliyay? Markaani waxaan idiin sheegahayaa waddankeena dhibaatada waxaa ka wada dagaalkaana dhammaan waxaa nagu furay siyaasaddan, waxaa ka dambeeya tuugadan criminal organizationka USC da ee shacabkoodii wasakhaynahaya, ee shacabkoodii gadaashoodii taagan, ee shacabkoodii dambiilaha ka dhigahaya. Ma garatay? Ee dalka soo burburiyey, ee gabdhaha kufsaday, ee qarankii burburiyey, ee dalkii boobay, ee hantidii dhacay, ee shacabkoodii dambiile ka dhigahaya. Shacabkii Hawiye, adeer, Hawiye dagaal sokeeye ma gelin. Hawiye qabiil Soomaaliyeed kuma duulin. Hawiye qabiil Soomaaliyeed ma qaxin. Hawiye qabiilka shacabka Hawiye, shacabka Hawiye dembi ma lahan, oo shacabka ma jeerteen dembi ma lahan. Ma garat? Ha ya, oo shacabka Isaaq, reer Sheekh Isxaaq dembi ma lahan. SNM Ma garat? Caashe Caydiid, Caashe Caydiid ninkii loo bixiyey, ma garat? S maxaa SBN, SBN ya Cumar Jees. Shacab Ugaadeen kuma soo duulin shacab Hawiye ama shacab Daarood. Ha, ma garatay? Waxaa weeye waa khaa'idnimo, waa tuugnimo, waa mooryaannimo, waa akhlaaq xumo. Idinka yeeli mayno. Waxaa ka dambeeya dowladihii burburka u fuliyeen, dowladihii, maxay tahay, burburkii dalka Soomaaliya ka dambeeyey, dowladihii ay u shaqaynhayeen Yurub iyo Maraykanka ayaa ka dambeeya nimankan criminal organizationka ee tuugada, ee rent-seekerska, ee mooryaanta, ee USC da, ee qarankii burburiyey ayaa maanta raba inay dowlad Soomaaliyeed afduub ku qabsadaan oo dhahaan unugaa iskale Xamar, qofkii noo soo galo waa dilaynaa, unugaa iskale, amarkeen hadduu qado unugaa iskale. Ma dhacayso, ma dhacayso. Jilic iyo jareerba waa inay kacaan, jilic iyo jareerba waa inaad ka bannaan baxdaan, waa inaad diidaan maamulka uu wata Rooble Dufal, Rooble, maxay ta Fiigsane ya Lehelow iyo adeerkiiskagantuugo kumnaanka Soomaali soo cunay ee Eediid la shaqaynahaya, dhiigyacabka ahaa oo ina Cabdiqaydiid ah, may garatay? Iyo midka xunoo, maxay tiri, Muuse Suudi Yalaxow oo dhiigyacabka oo hantida qaranka ku fadhiya, tuugga hantida qaranka ku fadhiya oo dhiigga soo cab oo dadka soo laayo, criminalka ya. Iyo maxay ahayd ina Cabdishakuur oo tuug oo criminal ah oo basaboor Ingiriis intuu kasoo qaatay dadka markuu xasuuqay ee wadaniyiintii Maraykanka ku tuntay ee meedkii Maraykanka dhulka ku jiiday oo sharci Ingiriis intuu kasoo qaatay iigu soo noqday inuu dhiig yacab, inuu dhiigga dadka bini aadamka shacabka cabo, inuu dalka Soomaaliya burburiyo, dhibaatadii dalka Soomaaliya burburkeedii iyo boobkeedii inuu usoo laabtay tuugnimadiisii ee badda iibsaday, may garat? Iyo Shariif Afgaduud oo asagana diimankii beentana loogu soo sheegay, argagixisadana looga dhigay annaga ee layidhi waa argagixisoo dagaalka dhammaan ciyaalka ku soo laayay danuunaaye. Iyo Xasan Xoolo, ha, iyo Xasan Xoolo oo xildhibaanadii wadaniyiinta ahay Saade Calin kasoo takhallusay. Annaga idinkama yeelin, waa isdin fahamsannahay. Iswaamo waa idin fahamsannahay. Dalka nooga baxa, dalka nooga baxa. Adduweynaha idiin qayla dhaansanaynaa. Wixii jaraa'iba dalka ka dhaco oo dhan maxkamaddaan idinkaga dacweynaynaa, maxkamadda Hague baan idin saaraynaa. Sharciyada aad nagu soo rogteen ood nagu dhibaatayseen, Kenya idinkaa ka dambeeya, xasuuqa Kenya idinkaa ka dambeeya, baddeena inay boobto idinkaa ka dambeeya, Jubbaland inay qaadato oo iyada la wareegta idinkaa ka dambeeya. Maxkamadaan idinku saaraynaa jariimadaa dalka u geysateen, xasuuqaa dalka u geysateen, criminal organizationka aad farta ka saarteen ood isla shaqaysanaysaan. Waa idinku dacweynaynaa, waa idinku dacweynaynaa. Annaga maxkamadda Hague baa idinkaga dacweynaynaa, waana idinku wada banaanbaxaynaa. Soomaaliya, hadalkaa meel iiga xira. Soomaaliya, Soomaali hadday degto, hadday degto, Idil Farmaajo waxay noo sheegaysay waa been dheh. Haddiidan iska dulqaadin, u istaagin, jilic iyo jareerba haddiidan u istaagin oo Soomaalinimo u istaagin oo wadaninimo u istaagin oo gumaysiga iska dulqaadin oo USC dan criminalka Xamar jooga lala jihaadin, dalka laga saarin, go'aan ka gaarin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi been idinma sheegahayo. Maalin kasta saasaa dhiiggiina u daadanhaya, maalin kasta saasaa dhibaatadiina u taagnaanhaya, maalin kasta saasaa Kenya idin xasuuqaysaa, maalin kasta saasaa rent-seekers gaalo la shaqeeya kuu garaacahayaa, ay baktiyaad noqonaysaa haddaadan iska qaban, haddaadan iska qaban, haddaydin ka gaarin ood u midoobin oo shacabka Soomaaliya u midoobin oo ood u istaagin askartaa nilihii soo samaystay ee askar beeloodkaa ee beesha Hawiye ee maalin kasta tababarka loo dirhaya iyo askarta AMISOMta jareerta idin dul fadhida, jareerta idin dul fadhida iyo askarta Maraykanka idin dul fadhida, Yurubiyaanka idin dul fadhiya, haddiidan iskala jihaadin ood iska qaban oo ku bannaan bixin ood u istaagin oo dhihin nooga baxa dalka, Xalano nooga baxa, dalkeenna nooga baxa, 30 sanaa dhibaato nagu hayseen, dalkeenni Kenya farta ka saarteen, shacabkeenni Kenya xasuuqaysa, askar baadna dul keenteen, khayraadkeenni baad boobaysaan, criminal baad noo dhiibaysaan, organisation oo USC la yidhaahdo, naga baxa.
Haddiidan u midoobin, dowlad idinkama rabno, waxba ha noo dhisina, na dhaafa. Haddiidan iroonin dhibaatadan iyo dagaalkan Jubbada ka socdo ee la leeyahay group argagixisaa iyo ciidamadii beeshii Hawiye ayaa isdagaalahaya, dhimashaa socota maalin kasta, saasaad u baaba'aysaan. Ku quus qaata Afghanistan iyo Taliban. Afghanistan.